Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina mawlana Muxamedin annabiy lamiy wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa uu ku yidhi suuratu Aal Cimraan aayadda 49aad, isagoo ka warramaya Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxyaabihii uu ku karaameeyey, mucjisooyinkii uu siiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: warasuulan ilaa bani Israa'iila anii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum anii akhluqu lakum min adiini ka hay'ati atayri faanfukhu fiihi fayakunu tayran biidni illaah waabri'u lakmaha walabrasa wauxyi lmowtaa biidni illaah waubri'u lakmaha walabrasa wauxyi lmowtaa biidni illaah waunabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Nabiyullaahi Ciisa Ilahay wuxuu ku leeyahay, waxaa ku tiraahdaa dadkii aan kuu diray ee reer Bani Israa'iil. Nabi Ciisa marka hadlaya oo la hadlaya qoomkii loo diray: wa rasuulan xaala aan ahay mid la diray ilaa bani Israa'iila loo diray, rasuul Ilaahay oo reer Bani Israiil xaggooda loo diray baan ahay. Annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi ku dheh biaayatin aayad, aayadda oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Aayad macnaa waxa weye mucjiso, calaamad muujinaysa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo baawarka Ilaahay siiyey saalixiinta. Waxyaabahaas aan aayaddaa waxaa ka mid ah: annii anigu akhluqu waxaan idin abuuri ama idin uumi lakum idinka min adiini dhoobada xaggeeda waxaan ka abuuri oon ka samayn dhoobada ka hay'ati dayri, wax shimbirta suuradeeda oo kale leh, qaabkeeda oo kale leh, sida shimbirta oo kale u samaysan. Maanaha suurad buu samaynaya, shimbir buu samaynaya, dhooba ka samaynaya. Fa anfuqu markaasaan afuufayaa, fiihi dhexdiisaan afuufayaa, dhoobadaasaan afuufayaa. Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa dayran shimbir duulaya biidni illahi, ilahay idankiisa ku ahaanaya. Taasi waa qodobka koowaad, arrinta koowaad. Waxbuu abuuraya, inuu wax abuuro baa Ilahay siiyey awood, waxaa loo siiyey inuu wax abuuri karo. Abuur sidaa iska lahaa Ilaahay baa wax abuura. Haddana isagii baa layidhi adaa wax abuuraya. Isagii baa hadda wax ku faanayaa wixii Ilaahay siiyey oo Ilaahay yidhi ku faan, oo waxaad tidhaahdaa anii akhluqu lakum min atiini, anaa idinka abuuraya dhoobada xaggeeda kayaatadayr wax shimbirta u eg. Fa anfuqu fiihi markaasaan afuufaya, neefteedaan ku afuufaya. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa dayran shimbir duulaya, nafle buu noqonayaaba, wax nafle buu noqonayaa biidnillaahi buu ku ahaanaya, Ilahay idankiisa. Meesha waxa weeye inuu yahay ma'duun baa shardiya, inuu ma'duun yahay, xag Ilahay ka idman yahay. Hadduuna idmanayn dee tasarruf ma laha, waxba ma qaban karo. Waa idman yahay weeye, Ilahay baa idmay. Talabaadna waxa weeye wa ubri'u waxaan bogsiinayaa. Bal hadda u fiirso lafdiga Ilaahay adeegsaday, sida Ilahay ugu dhawaaqay. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa buu leeyahay. Waxaan daweynayaa ma aha, waxaan cilaajeynayaa ma aha, waxaan dhakhtarinayaa ma aha. Lafdiga bogsiin buu Ilahay adeegsaday. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa alakmaha, ruuxa indhala-aanta ku dhashay ee isagoo indhala soo dhashay, wal abrasa iyo ruuxa baraska qaba, qofka baraska qaba ama dad ahaada ama dunya ahaadee baan bogsiinaya, wixii baras qaba iyo wixii indhalaan ku dhashay. Wa uxyii waxaan noolaynayaa almowtaa, wixii dhintay, naf go'day oo baxday baan soo noolaynaya. Lafdiga noolayn buu adeegsanaya markana. Biidn illaahi, Ilahay idankiisaan ku samaynaya intaasoo dhan, ogolaanshaha Ilaahay iyo idanka Ilaahay. Wa unabi'ukum waxaan idinka warramayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan, wamaa tadakhiruuna iyo waxaad kaydsanaysaan, fii buyuutikum guryihiina ku kaydsanaysaan dhexdooda. Macnaha waxa weeye waa cilmulgeyb buu ka warramayaa. Qof waliba wuxuu soo cunay buu u sheegaya, maanta waxaasaa soo cuntay, saaka waxaasaad kusoo quraacatay, isagoon la joogin ogan. Gurigana waxaasaa ku yaalla, intaasaa raashina ku taalla, waxaasaa ku taalla. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan saddexdaa arrimoodan idiin sheegay, inaan wax abuurayo iyo inaan wax bogsiinayo iyo inaan wax noolaynayo. Waxaa ku sugan ina fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku jira la-aayatan cibro qaadasho iyo calaamad Ilaahay awooddiisa muujinaysa, lakum idinka bay idinku sugan tahay, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin mu'miniin Ilahay rumaysa haddaad tihiin ood Ilahay rumaynaysaan. Tani waa aayadda 49aad. Ilahay wuxuu inagu baray aayaddan qur-aanka ah, aayadda 49aad ee suuratu Almaa'ida, Aala Cimraan ka mid ah, suuratu Aala Cimraan. Marka Ilaahay wuxuu inagu barayaa Aayaddan iyo ta kale ee soo socotaba ee suuratulmaa'ida ku jirta inuu Ilaahay siiyey nebiyada qaarkood, sida Nabi Ciise oo kale calayhi salaatu wasalaam, awoodda gargaar ee ugu gargaari karo mu'miniinta, ee uu khalqiga ugu gargaari karo, ee uu ugu kaalmayn karo, oo ah saddexdii ugu adkaa wax bini aadan qabto. Bini aadamba una qaban karin de, una hawaysaninba bini aadan, qof Ilahay karaameeye mooyaane, oo Ilahay awoodda iyo baawarka iyo qudraddaa siiye mooyaane. Ruux Ilahay qudraddiisa u adeejiyey oo qudradda Ilahay u adeegayso unbaa qaban karaa. Marka istiqaasa waxaa la yidhaha in weli ama nebi laga gargaar dalbo oo la yidhahdo ii gargaar. Aayaddan Ilahay inagu barayaa saddexdii gargaar ugu weynaaba in la weydiisan karo. Naf baxday soo noolee, ii noolee, wax ii noolee in la odhan karo, waxbuu nooleeyey in la odhan karo. Naf aan jirinba in la abuuro oo la abuuri karo. In cudur khatara la bogsiiyo, sida indhala-aan qof ku dhashay iyo qof baras qaba. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu kaloo yidhi: id waqti xus, Nabi Maxamed dadka u sheeg, Qur-aanka ugu sheeg. Qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciise bnu Maryama, yaa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamow, Maryama hooyadii ahaydoo aabala-aanta Ilahay abuurayow, udkur sheeg ama xusuuso nicmatii, nicmadaydii, caleyka korkaagan ku nimceeyey. Nimcada waa laga hadlaya, karaamadan lagu karaameeyey baa laga hadlaya. Caleyka adiga dushaada nimcadan ku nimceeyey, wa calaa waalidadka iyo hooyadaa Maryama binti Cimraan nimcadan ku nimceeyey, karaamaadka Ilahay siiyey iyadana oo Ilaahay suuratu Maryama kaga warramay. Id ayadtuka, markii aan kugu ayiday, kugu taageeray, biruuxi lqudusi, arwaaxdii daahireed, daahirka ahayd oo ah malaku Jibriil baa kula socda oo kuu gargaarayo oo kula shaqaynayo oo kuu waxyoonayo. Manaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay ugu mana sheeganaya waxyaabihii Nabi Ciise Ilahay ugu karaameeyey. Tukallimu naasa, dadka ayaad la hadlaysaa, filmahdi, adoo dharabta ku jira. Dharabta manaa markuu ilmuhu soo dhaco oo marada lagu duubo u horeysa ayaa dharabtu yaalla, gogosha yaallo oosan kici karayn. Marka saa usoo dhacay ilmuhu, isagoo saa u dhashaybu dadka la hadlay oo yidhi: innii Cabdullaahi aatanii alkitaaba wajcalani nabiyan wajcalani mubaaraka. Anuu addoonka Ilahay baan ahay, rasuulka Ilahay baan ahay, mid barakaysan buu iga dhigay, mid wuxuu iga dhigay hooyadii baari ah. Suuratu Maryama Ilahay kaga warramaya inuu markuu saa usoo dhashay dadka la hadlay. Wakaalan adigoo garhamadooba ah oo nin weyn ahoo rag farihiisa aad dadka la hadlaysid. Waid callamtuka, markii aan ku baray sheeg oo xusuuso, alkitaaba, kitaabka aan ku baray, qoraalka ku baray, ama kitaabka Injiil baa loo jeedaa, diintii lagu soo dejiyey. Walxikmata, iyo xikmadda aan ku baray. Watawraata, diinta Tawreed ee Nebi Muuse ee kaa horreysay aan ku baray. Walinjiila, Injiil aan ku baray oo tii ida lagu soo dejiyey ah. Waid wakti sheeg oo xusuuso nimcooyinka kuu nimceeyey waxaa ka mid a takhluqu, waxaad abuuraysaa, min diini, dhoobada xaggeeda waxaad ka abuuraysaa. Nabi Ciisow, Ilahay baa waad abuuraysaa. Balfiir hadda, Ilahay baa makhluuq u abuurtay oo addoonkiisiiya wuxuu ku leeyahay waxaad abuuraysaa. Waxa wax abuurayaana xaqiiq ahaan waa Ilaahay, waxa wax bogsiinaya waa Ilaahay, waxa wax noolanaya waa Ilaahay, laakiin wuxuu ku karaameeyey oo ku maamuusay Nabi Ciise calayhi salatu wasalaam, oo isagu siiyey qudradiisiibu u adeejiyey, awooddiisii baa u shaqaysay. Awoodda Ilaahay baa amar loo siiyey inay u shaqayso, oo wixii uu dhaho noolow inay noolaadaan, wixii uu yidhaha abuuran inuu abuurmo oo gacantiisa ku sameeyo, wuxuu yidhaha bogso inuu bogsado ama uu taabto ama uu ku tufo. Id waqti takhluqu, waid waqti takhluqu aad abuuraysid, Nabi Ciisow, min adiini, dhoobada xaggeeda aad ka abuuraysid, kahayati dayri, shimbirta suuraddeeda wax leh, biidni, idankayga aad ku abuuraysid. Fatanfuku, aad afuufaysid. Waid waqti takhluqu aad abuuraysid, min adiini, dhoobada xaggeeda ka abuuraysid, kahayati dayri, wax shimbirta suuraddeeda qaabkeeda leh, biidni, idankayga aad ku abuuraysid. Fatanfuku, aad afuufaysid, fiihaa, dhexdeeda afuufaysid, fatakuunu, ay ahaanayso ama ay noqonayso, dayran, shimbir duulaya, biidnii, idankayga ku duul, idankayga ku ahaanaysa. Wa tubri'u, waxaad bogsiinaysaa, Nabi Ciisow buu Ilahay yidhi, alakmaha, wixii indhala-aanta ku dhashay baad bogsiinaysaa, wal arasa, wixii baraska qabay baad bogsiinaysaa, biidni, idankaygaad ku bogsiinaysaa. Wa id waqti tukhriju, aad soo bixinaysid eed soo nooleynaysid, almowtaa, wixii dhintay, mowtaadkii dhintay, biidnii, idankaygaad ku soo bixinaysaa. Waid waqti kafaftu, aan kaa joojiyey, kaa reebay, bani Israiil, reer Bani Israa'iil, canka, xaggaaga, markay ku damceen inay ku dilaan aan kaa qaadayoo samawaadka ku geeyey. Id waqti ji'tahum, aad ula timid, bilbayinaati, aayado cadcad, mucjisooyin cadcad aad ula timid oo xaq aad ula timid, wax xaq ahoo cad. Fa qaala, ay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, gaaloobay baa waxay dhaheen: Oo minhum iyaga ka mid ah, reer bani Israiil ka mid ah, ina haadaa kani waxa Nabi Ciise wado, wax soo nooleyntan uu noolanayo iyo bogsiintan uu bogsiinayo iyo wax abuuridan abuurayo, ilaa sixrun. In haadaa kani ma aha, in haadaa ina haadaa in haadaa ilaa sixrun mubiinun weye. Ina maaha waa in haadaa kani ma aha, maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun. Dabcaddaa khalday qur-aanka, waxay kitaabkii qoraalka ina bay ka dhigeen dabcaddu. In haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir mooye, mubiinun cad bay yidhahdeen. Aayadda 110 ee suuratu Almaa'ida ka mid a wey taasina. Labada aayadoodba wuxuu Ilaahay inoogu sheegay, inoogu baray inay ambiyada iyo awliyadu ay wax noolayn karaan, wax bogsiin karaan, wax abuuri karaan, Ilaahay marka u idmo, hadduu Ilahay u idmo, ku Ilahay u idmo. Marka nabigeenina calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu ina baray oo sunnada saxiixa inagu baray arrintan inaysan Nebi Ciise khaas u ahayn, ruux kastaoo weliya oo Ilaahay u amro arrintaas oo Ilaahay uu amar siiyey inuu arrintaa kari karo. Marka waxaa marka arrintaa caddaynaysaa xadiidkii Suhayb buu nabigu inagu baray calayhi afdal salaatu wasalaam ee Muslim uu wariyey, Suhayb Aruumi saxaabigii la odhan jiray, oo xadiidkii dheeraa ee la yidhaha xadiidka raahibka iyo boqorka iyo saaxirka iyo wiilka la yidhahdo. Marka maqsuudka hadda aynu ka rabnaa waxa weeye ee ka soo qaadanaynaa kelmaddaa nebigu uu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam ee ah wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa, wiilku waa wiilka reer bani Israa'iil. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Can Suhaybin radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala wa kaana alghulaamu, inanku wuxuu ahaa, inanku waa inan ka mid ah ummaddii Nebi Ciise oo ka dambeeyey Nebi Ciise, oo Nebi Ciise iyo u dhexeeyey nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Wa kaana alghulaamu, inanku wuxuu ahaa buu yidhi, wiilku wuxuu ahaa waa wiil welaya, yubri'u wuxuu bogsiin jiray, rasuulkeeni baa yidhi alayhi salatu wasalaam, wuxuu bogsiin jiray aagmaha, indhala-aanta ruuxa ku dhashay wuu bogsiin jiray. Bal had eeg nabigu si u adeegsaday, wuu bogsiin jiray buu leeyahay nabigu, ma laha wuu daweyn jiray, wuu ku tufi jiray, wuu cilaajayn jiray, ma aha in macnaha weli la odhan karo waxuu bogsiiyey, weli baa wax bogsiiyey buu nabigu ina barayaa calayhi afdal salatu wasalaam. Wa kaana qulaamu, inanku wuxuu ahaa yubri'u kii bogsiinaya alakmaha, indhala-aanta ruuxa ku dhasha, wala rasay qofka baraska qaba ayuu bogsiin jiray. Labadaa kaliya ma bogsiin jirin, wayudaawanaas dadka wuxuu ka daweyn jiray min saa'ir aladwaa, cudurrada dhammaantood. Lafdiga Bayhaqi wuxuu leeyahay nabigu uu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam wayashifnaasa, dadka wuxuu ka shifeyn jiray min saa'ir aladwaa'i, cudurrada dhammaantood buu ka shifeyn jiray dadka. In la odhan karo weli baa ishifeeyey, weligow ishifee, weligow bogsii buu rasuulku inoo caddeeyey calayhi salatu xadiiskan ku caddeeyey sidii Nabi Ciise Ilaahay u lahaa wax bogsii, waxbaad bogsiisaa, waxbaad abuurtaa, waxbaad noolaysaa, yaa weligana loo odhan karaa weli Ilaahay oo bogsii. Sababta wuxuu ku bogsiinaya waa awoodda Ilaahay, waa qudradda Ilaahay oo isaga loo adeejiyey, lagu sharfay, lagu maamuusay. Wayashfi nnaasa waa hadalkii rasuulka waxaan ka hadlaynaa calayhi salatu wasalaam iyo hadalka Ilaahay, labaduba waxay leeyihin waxbuu bogsiiyaa weligu iyo nebigu. Wa lafdi Axmed, lafdiga Axmedna wuxuu ahaa wa kaana alghulaamu, Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ku wariyey nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wayashfi nnaasa wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa yuurolakmaha, indhala-aanta ruuxa ku dhashay oo bogsiin jiray, walabrasa qofka baraska qabuu bogsiin jiray, wayudaawo naas dadka wuxuu ka daweyn jiray, wayudaawo naas dadka wuxuu ka daweyn jiray min saa'ir aladwaa'i, cudurrada dhammaantood, cudurrada kale oo dhanna wuu bogsiin jiray, wayashfiihim wuuna shifayn jiray dadka. Ilahay wax shifayn soo maaha, weligii baa wax shifayn jiray buu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalam. Xaggee marka Nebi Maxamed jooga alayhi salatu wasalaam? Nebi Allah u shifee kuwa diidaya ama nebi Allah bogsii kuwa diidaya waa kuwa aan qur-aankana waru haynin oo qur-aanka Ilaahay ama beeniyey ama waru hayn wey, ama waa jaahiliin aan ogeyn qur-aanka macnihiisa iyo xadiiska macnihiisa, xadiisyada saxiixa ah, ama way beeniyeen, si cad bay u beeniyeen hadalka nabiga alayhi salatu wasalaam iyo qur-aanka Ilaahay bay beeniyeen. Marka awliyadu wax kastay qaban kartaa oo Ilaahay u idmay. Undur sidaa waxaad ka eegtaa xadiidka saxiixa ah ee intaas riwaayo ku yimid ee ay wariyeen Bukhaari iyo Abu Daawud, Bukhaari iyo waxaan jeedaa iyo Axmed bin Xambal iyo Bayhaqi iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo imaamyo kale fara badan. Waxaad ka fiirisaa Aljaamic asaxiix, Kitaabka la dhaha Jaamicu Saxiix, kulmiyihii saxiixa ahaa, waa Saxiixu Muslim, raqamka waxaa weeye 3005, xadiiska tiradiisu tahay 3005. Marka laga soo bilaabo xadiiska koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, lasoo tiriyo xadiisyada Saxiixu Muslimka, waa xadiiska 3500. Dee Muslim wuu daabacan yahay, meel buu yaalaa Saxiix Muslim, maktabad walba islaamku leeyahay wuu yaalaa, bal ka fiiri qofkii jaahilka ahow. Lilimaami Muslim, Muslim baa qoray kitaabkaas. Wa Musnad Axmed, Axmed musnadkiisana ka fiiri. Musnadu Axmed saynu dhowr jeer hore usoo sheegnay, Axmed wuxuu wafaaday 241-dii hijiriyada, waxaa ka dambeeyey 1200 sano xilliga sheekhaasi wafaaday. Waana Muslimkan hadda aan ka hadlaynay, Bukhaari sheekhoodii, waana Imaam Shaafici talmiidkiisii ama xerowgiisii. Isaguna wuxuu ku wariyey raqamka tiradiisu tahay 2300 iyo waxa weeye xadiiska tiradiisu tahay 2000, waxa weeye 23,000 wey, 23,000, xadiiska 23 kunaad wey, iyo 931. Manaha Musnad Axmed wuxuu qoraa 50,000 oo xadiis oo in yar dhiman. Marka takraarka laga inta soo noqnoqotay laga reebo, ilaa 45,000 bay culimadu ku sheegeen. Musnad Axmed waa kitaabaha u waaweyn kitaabka xadiiska. Waxaan u malanaya kitab xadiis oo ka weyn oo hore kutubtii hore waaweyneyd oo jaamiciyada ahayd oo sanadka lahayd inuusan ku jirin, kuwa jaamiciintoo dambe mooyaane, oo sida Jaamiculkabiir oo kale iyo mooyaane. Marka xadiidka tiradiisu tahay 23,931 oo Musnad Axmed ah ayuu ku sheegay xadiidka nabigu uu yidhi alayhi salatu wasalaam, weli baa wax daweeyey, weli baa wax bogsiiyey, weli baa wax shifeeyey uu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam. Weli Ilaahay baa wax bogsiiyey, nin aan nebi ahayn oo ummaddii Nabi Ciise ka mid ah baa wax bogsiiyey, wiil yara oo Ilahay karaameeyey. Kow, wandur, waxaad ka fiirsaa Assunan Alkubraa Linasaa'i, sunanka weyn ee Nasaa'i, isaga sunanka weyn ee Nasaa'i, xadiidka 11,597 raqamkiisu yahay ama tiradiisu tahay. Wa akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey sunankiisa, xadiidka tiradiisu tahay 3340. Wadakara, waxaa sheegay isna Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, Tafsiir Ibnu Kathiir kitaabka la ka fiiriy, juska sideedaad, safxada 368. Wadakara, isna waxaa sheegay Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani fii Fatxi Ilbaari buu ku sheegay, sharxi Saxiix Albukhaari, juska sideedaad, 700 600 iyo 698. Marka halkaa waxaynu ka fahanay istiqaafada waxa la yidhaaho, awliyada laga gargaar dalbo iyo nebiyada iyo malaa'igta iyo shuhadada, addoomaha Ilahay suuban gargaarka la weydiistay, nooc kasta oo adduun iyo aakhira in la weydiisan karo oo Ilahay awood u siiyey oo idanka Ilahay ay ku qaban karaan bay noo caddaynayaan aayadahan iyo xadiisyadani. Wayna fara badan yihiinoo waxay noqonaysaa intaasoo darsi oo kala bedelan oo qayba qayba inaan ka dhigno. Qaybtii koobaad inta aan ku joojino. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.